Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid a baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan guddida dabagalka hantida qaranka, ayaa ka hadlay shirkadaha roodhida soo saara ee Somaliland oo kordhiyay qiimihii hore. Xildhibaan Maxamed Abiib oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, halkaas oo safar shaqo ku joogo, ayaa ku tilmaamay arrintan wax laga xumaado.
Dee waxaan u arkaa wax yaqyaqsiya oo aan sharaf iyo milgatoon aan ahayn in laysku dhaarsado roodhida ma qaaliyayna, in laysku dhaarsado wax bilaadan aynu hore dhaqankeena ugu jira maaha. Laakiin dee adduunyaynu joognaayo, maalinba wax cusub oo wanaagsanna waa imanaya, wax cusub oo xunna waa imanaya. Aad baan xalay uga naxay, waa cambaaraynayaa. Golaha wakiiladu inuu waajibkiisa ka guto oo mas-uuliyiinta eeg, mas-uuliyiinta waaxda fulintaale inay wixii maciishada ah jaangoynteeda iyagaa le, goluhuna iyagu kula xisaabtamaa. Goluhu cidda ay khusayso dhammaantood, hay-adaha ay khusayso, maxaa la yidhahdaa, roodhida ayaa la weydiin doonaa sababta ay inay qaaliyeeyaan keentay. Ma jirtaa sabab rasmiya oo jirta? Adduunyada filis ku kordhay roodhida shacabku soo baxa. Shacabkana waxaa leeyahay waxba cayda iyo aflagaadada, dee dad tashaday lacag ama lacagtana idinka haysta soo maalid garan. Dee hadday warshadlaydu isdhaarsatay, dee boofadaba iibsada, moofadiiba way taallaa, moofadaa la iibsado, albaabuduba u laamaan. Marka iyaga dee dadka u iman doona, usoo noqon doona shacabka. Maalinta inta lacagta haysataa ummadda u taliso, dee ninkii lacagta haystay, ganacsadihii iyo dawladdii, markuu labadii xafiis ku helo wuxuu doonaabuu samaynaya. Waa sida kuwaas dhaarsanayo kale. Mar kasta aanu siyaasaddan aaminsanaya waxa weeyaan in waxyaabaha maciishada ee qowtal daruuriga ee shacabku cunayo ee aasaasiga ah inay dawladduna cashuur badan saartahay waa mamnuuc. Wixii kale culaysana in laga fudaydiyo, waayo adduunyada waxyaabaha luxuryga ee maad aragtay maaragtay wantiska ayaa cashuur la saaraa. Marka taana waan ka daba tegi doonaa insha Allah.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.